Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista. Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu aasay Korneyl Jibriil Xasan Sheikh iyo Maxamed Cusmaan oo ku geeriyooday shil gaadhi kula dhacay wadada u dhaxaysa degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn. Waxaana aaska marxuumiinta loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, boqorro iyo guud ahaanba labeynta gobolka Sanaag. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, saraakiil ka tirsan ciidamada, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, boqorro iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay Korneel Jibriil Jiif Caaqil Xasan Jiif Caaqil Xaaji Ducaale.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxayse ahayd maanta mid degdeg ah oo aynan filayn, qadar Rabbi bay ku dhacday. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Jibriil Xasan Sheekh iyo inankaa ehelkiisa ahee la dhintayba inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ummaddii ay ka dhasheenna, ehelkii iyo carruurtii iyo xaasaskii inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Dhammaan dadkeenna ehelka wada ehel baynu wada nahay, kulligeenna inuu samir iyo iimaan inaga siiyo baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay u naxariiso, jannadana ka waraabi.
Geeri naxdin leh, Jibriil Xasan Sheekh iyo wiilkiisa oo waa wiilkiisii uu adeerka u ahaa oo maanta shil gaadhi ku dhintay iyo Ceelafweyn Garadag dhexdeeda. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen labadaa nina dhintay, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan reer Somaliland meelay joogaanna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo baynu leenahay.
Mawlana Maxamed, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Inna wax kaloo inu odhan karna ma jirto. Xaaji Jibriil iyo wiilkii la socdayba, Maxamed Cismaan, Ilaahay ha u naxariisto labadaba. Jibriil haddaad taariikhdiisii weydiiseen, dee Jibriil wuxuu ka baxay dugsigan hoose dhexe ee Ceergaabo. Ceergaabuuna ku dhashay, Dayaxuu ka baxay, kabacdina jaamacaddii Xamar buu galay, kabacdii Ruushkuu tegey, waa ka soo noqday. Aqoon ciidan iyo aqoon maadiba waa lahaa iyo aqoon islaamiyeedba. Ilaahayna ha u naxariisto ninkaa.
Waxaannu joognaa aaskii marxuun Jibriil Xasan Shiikh dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba inuu jannada ka waraabiyo. Intaannu ognahay wuxuu ahaa addoon wanaagsan, dadka u wanaagsan, dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaanba nin du wanaagsan oo macruufa oo qoys la yaqaan oo taariikhi ah ka soo jeeda buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii uu ka tegay inuu tacwiid khayrla ka siiyo, isagana uu geeyo Jannatulfardowsa, isagiyo marxuumka kale aynu caawa halkaa ku wada aasnay. Ubadkii uu ka tegey dhammaan waxaan u rajaynayaa samir iyo iimaan. Reer Ceergaabo iyo qaranka Somaliland o dhan waa ka tacsidaynaa. Nin weyn iyo geed weyn baa caawa go'ay oo baxay. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Raxiim. Waxaa dhacday geeri naxdin leh. Waxaannu halka caawa ku aasaynaa Jibriil Xasan Shiikh oo ay ku dhacday geeri, geeridaasoo geeri naxdin la ahayd. Waxaannu leenahay ehelkiisii iyo dadkiisii iyo qaranka Somalilandba samir iyo iimaan. Qof walibana waa dhimanayaa, kullu nafsi daa'iqa almowt. Ilaahay ha u naxariisto oo godka ha ku janneeyo.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, ummadda Somaliland buu ka dhintay. Ilaahay sabir iyo iimaan ehelkiisii ha ka siiyo, Jannatul Firdowsana Allah ha ka waraabiyo. Isaga iyo inanka la dhintay ee inankiisii ahaaba labadaba Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, ummaddana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii. Nin ballaadhan oo cid walba ay qoyskii qaraababa yihiin buu ahaa. Allaha ka siiyo samir iyo iimaan.
Waa la wada dhimanayaa. Waxaan qiraynaa addoonkaas addoon wanaagsan buu ahaa Jibriil Xasan Ducaale. Annagu ilaa 76dii waannu isnaqiinnay. Nin wanaagsan oo dad ururiya ah buu ahaa, oo rixinka iyo qaraabadaba inuu ururiyo ku wanaagsan. Marag fiican baannu furaynaa inuu ahaa addoon wanaagsan.
Maanta ducu inooga baahan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha uga dhigo qabriga qabri waasaca ha uga dhigo, Ilaahay jannadiisa ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo isaga iyo marxuumka kaleba. Waxaan sidoo kale tacsi u darayaa qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan asxaabtiisa oo aad u fara badan. Aniga si gaaray ii taabatay. Waxaan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteenba.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jibriil Sheekh Xasan Xaaji Ducaale iyo inanka kale Maxamed Cismaanba oo shil baabuur ku dhintay saaka in Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqat almowt. Waxaan kaloo aan tacsi u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii dhammaantood meel kastay joogaan, iyo dhammaan ummadda Jibriil taqaanay iyo intii wax la'aba meel kastoy kala joogto, iyo dhammaan qaranka Somaliland oo uu sarkaal ka ahaa. Ilaahay waxaan u weyddiinaynaa, waxaa laga gartaa qofka addoonka wanaagsan gelbiska u dhacay masjid jaamaca oo ummaddii maqhribka ay kaga soo tukatay, dadka oo dhan oo geeridaa si maaragtay uga naxay. Ilaahay waxaannu u weyddiinaynaa waxa raacaya waxa weeye waa camalkiisa iyo camalkiisa in Ilaahay u hagaajiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Gobolkan wuxuu u yimi dadkiisii iyo ehelkiisii ayuu sii salaamay oo sii wada maray. Qof kastoo uu yaqaannay wuu u tegey. Ilaahay waxaynu u weyddiinaynaa in qabriga Ilaahay u nuuro, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nin culus bay naga baxay iyo inanku abtiga u ahaa. Waa u tacsiyadeynaynaà dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda reer Somaliland. Nin heer qarana buu ahaa, ma ahay nin faamili ka baxay, wuxuu ahaa nin Somaliland oo dhan ka baxay. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo labadaba.
Jibriil Xasan Shiikh iyo inanku adeerka u yahay, waxaanu tacsi tiiraaniya uga dirnaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ka tegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay uga ducawlsan, insha Allah saasaan ugu ducaynaynaa.
Naxariistii janno ha ka waraabiyo, ilaa qabriga ha u nuuro, Ilaahay albaabada jannada ha u furo, Ilaahay beedadku beeri jannada ha ka yeelo. Wuxuu ahaa saaxiibkay, annagu classmate baanu ahayn oo isku soo kornay.
Halkan waxaynu uga tacsiyadaynaynaa labada marxuum ee Jibriil Xasan Sheekh iyo Maxamed Cismaan. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Jibriil Xasan Sheekh anigu 82-kii baanu isbaranay, isaga iyo Maxamuudkan oo iskii kulliyada ahaayeen. Ilaa intaa waanu isnaqiinay. Nin wanaagsan buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli daaqaati nafsi mowd. Waxaan u tacsidanaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qoyskii iyo qaraabadu ka baxay, ehliyadda reer gobol Sanaag oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabriga u nuuriyo, Ilaahay miridkiisa muraadka u saaro. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, anigu aad baan u garanayaa. Waxaan la deganaa dhowr sannadood baan isku guri deganayn. Aabbe wanaagsan, sarkaale wanaagsan, bare wanaagsan buu ahaa. Waxaan u markhaatiya intaas oo qofoo maanta aaskiisii ka soo qaybgalay caawa. Wax kale odhan kari mayne, duco unbaa u bannaan. Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo qaranka iyuu ka baxay iyo qoyskuu ka baxayba.
Waxay ahayd geeri naxdin badan leh. Afartii kale ee qofay la socdayna waa dhaawac. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sariicana siiyo. Jibriil wuxuu ahaa ilaa dowladdii hore nin ka soo shaqeeyey oo qaranka mid hore iyo mid dambeba ku lahaa xuquuq badan iyo dadaal badan oo aan halkan lagu sifayn karin. Innagu ducuu maanta inooga baahan yahay. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo.
Waxaanu joognaa xabaashii caawa Jibriil Xasan Sheikh iyo Maxamed Cismaan, labadaa marxuunoo maanta ku geeriyooday shil gaadhi. Ducaynoo ka baahan yihiin. Waxaanu insha Allah waxa weeye Ilaahay qabriga ha waasiciyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeena. Samir iyo iimaan Ilaahay ayna ka siiyo dhammaanteen.
Ilaahay ha u naxariisto Jibriil Xasan oo ku geeriyooday maanta halkan iyo inan ehelkiisa ah oo ay wada socdeen oo safar ku wada jireen. Kuwa dhaawaca oo runtii dhaawaca dhakhtarka u yaalana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan kaloo iyana u ducaynaynaa ehelkii uu ka tegey iyo qaraabadii uu ka tegey iyo xaaskii uu ka tegey, Xaawo Godane, oo runtii anigu aqoon badan aanu lahaa iyada iyo inamadeedaba. Runtii aad iyo aad iyo aad bay geeridaasu noo taabanaysaa. Qoys aan aqoon fiican isu leenahay buu ahaa. Qoys ummadda oo dhan waxaan ku yidhi haddii Allaba kuriyo meel wanaagsan ugu jira buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiintaaba wuu ka dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gurigiisii Maanta hoygiisa rasmiga ahaa buu tegeye, in isna Ilaahay u naxariisto ubadka.
Jibriil Xaaji Ducaale iyo Maxamed Cismaan Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Shil baa dhacay runtii baabuur, waxaa ku dhintay laba marxuum, Jibriil Xasan Shiikh iyo Maxamed Cismaan. Sidaa laga soo sheekeeyey, Jibriil wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, una shaqaynayay dowladda muddo 40 sanno ka badan. Wakhtigiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Waynu u ducaynaynaa. Waxa uu maanta muhima runtii oo waxtar u ah labadoodaba waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Haddeer waynu ka dareeraynaa, marka aynu sidaa uga dareero ayaa su'aasha la weyddiinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay su'aasha ku sugo, in Ilaahay garansiiyo dadkii iyo eheladii iyo ummaddii ay ka tageen iyo qarankay ka baxeenba labadooduba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samir iyo iimaan in Ilaahay saadiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo.
Jibriil Xasan Shiikh iyo inanka kale ee la socday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Jibriil wuxuu ahaa nin aanad weligii wejigiisa cadho ku arag, nin aanaad ku arag wax xumaana. Wuxuu ahaa nin wanaagsan baan maalinta yoomalqiyaamaha ugu markhaati furayaa. Nin dhible ma ahayn, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad dadka u ururiya. Ilaahay naxariista jannaha siiyo isaga iyo maxruumka kaleba.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Geeri culus baa dhacday caawa. Waxaa geeriyooday maanta, waxaa shil baabuur ku geeriyooday Jenaraal Jibriil Xasan Sheikh iyo inanku adeerka u yahay. Waa tacsiidaynaynaa dhammaantood. Jibriil wuxuu ahaa nin ballaadhan oo qoysas badan ka soo jeeda qaranka Somaliland iyo qoysaskii faraha badnaa uu ka baxay aanu ka midka nahayna waa ka tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Nin weyn buu ahaa, nin weyn baa baxay, Ilaahay cawilkiisana.
Ahaa nin runtii dadka dabeecadda wanaagsan, aadu dabeecad wanaagsan ee dabeecaddiisa la ammaanay oo baari ah oo dadkoo dhammi raalli ka ahaa. Run ahaan wuxuu ahaa nin khabiira oo waay araga oo in badan soo shaqaynayey. Runtii waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo tacsi u diraynaa eheladii, qoyskii uu ka dhintay marxuumku ee reer Xasan Shiikh oo dhan. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaanba dadweynaha gobolka Sanaag. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa qabriga Ilaahay inuu nuuro, su'aasha xaqana Ilaahay inuu ku sugo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkiisina samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay inaga siiyo. Intaasaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Jibriil Xasan Ducaale iyo Cabdiraxmaan, labada marxuumba Ilahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdaws aclaa inuu uu su'aashana u fududeeyo, qabrigana u nuuro baan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaa u markhaatiya dee kulley sida looga soo qayb galay.
Dhammaan dadkii ehelada ay ka baxeen iyagana Jannatul Firdaws alaclaa baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxay ahaayeen addoommo wanaagsan, sida looga soo qayb galay baa u markhaatiya.
Waan tacsidinayaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Aan ana nafteeda ka tacsidinaya, qaranka Somaliland baan ka tacsidinayaa, ilmaha Shiikh oo dhan baan ka tacsidinayaa. Waxaan kaloo ka tacsidinayaa il alaale ciddii taqaanay Jibriil Xasan Shiikh. Wuxuu addoon camal wanaagsan ummaddaas ku haya.
Ilaahay uga baryaynaa marxuumka dhintay, labada marxuum ee dhintay, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inan iyo adeerkii bay ahaayeen. Waa niman ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tacsiyadaynaynaa.
Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa shacabkii, inamadiisa iyo ciyaalkiisa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkooda. Waxaan leeyahay nin culus baa inaga baxay, Ilaahay Janatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.